Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 25-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa mar kale dib uga qarxay xiisad ku saabsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ganacsatada oo muddooyinkii dambe xiisadoodu ay taagneed, balse xal hordhaca laga gaaray kadib markii ganacsatada ay ku dhawaaqeen in ballankii looga baxay. Qoraal xasaasi ayay soo saareen, qaarkoodna shir jaraa'id ayay qabteen, waxayna ku dhawaaqeen in heshiiskii xukuumadda iyo ganacsatada uusan fulin, ballankiina looga baxay, iyaguna ay si deg dega u tageen shirkadda DP World xafiiskeeda, warqadihii caddaynta la tusanay qayb ka tahay in xukuumadda Dani ay saxiixday heshiiskii hore ee lagu kala qaybsanaa guud ahaanba. Arrintaasi ma dhaba? Haddaba warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Deni waxaa la sheegay in magaalooyinka Addis Ababa iyo Abu Dhabi uga qayb galayo shirar qarsoodiyo kala duwan. Shirarkaasi haddaba yaa soo qabanqaabiya? Waa se kuwee? Safarkiisa Garowe ilaa Addis Ababa ilaa Imaaraadkaan eegi doona. Shacabka Gaalkacyana waxay ku dhawaaqeen in arrimo siyaasadeed aan lagu barakici karin nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Hanjabaad ayay u direen Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Deni, waxayna ku sheegeen inay iyagu nabad heesaan. Fariimaha naga soo gaara Gaalkacyo iyo qulqulka ciidanka dhinaca gobolka Mudug soo galaya ayaan eegi doonaa. Intaasi waxaa dheer mucaaradka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan u soo jeediyey ciidanka markaasi lagu qalqalgelinaya Puntland inuu ku xoreeyo magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Cali Gaduud, waa siday sheegeen. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada Gaalkacyo, saad la socotaan daawadayaal, xal ayaa laga gaaray xiisadihii ku saabsanaa ee arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale ee arrinta ku saabsan canshuurta. Laakiin sida warbixinta aan ku haynay iminka, waxaa soo baxay warbixin ka duwan taas, taasoo muujinaysa in ganacsatadu ay ku dhawaaqeen, qoraalna ay soo saareen, iyagoo faahfaahin ka bixiyey wixii ay la kulmeen iyo sidoo kale ee heshiiskii la galay inuusan fulin guud ahaanba. Aan eegna marka hore muuqaalka, kadib aan faahfaahin doonaa.
Sababta aan u qabanayno shirkaa jaraa'idna waxaa weeye cabasho aanu ka cabanayno xaaladaha nagu soo kordhay ayaamaha kan. Xaaladahaas waxaa ka mid a, sida aada la socotaan, dekaddu waxay xirayd 18 casho, halka magaaladuna ay xirayd 9 maalmood. Kaalimaha shidaalka oo kale na 2 maalmood bay xiraayeen. Arrintaas waxaa weeye cabasho guud oo meel kasta gaadhay oo la isla ogaa oo dowladda macaa madaxweynuhu xataa uu mar ka hadlay baa jidhay. Kadibna waxaa la soo diray wasiiro. Hawshaas muddaa lagu jiray. Qoladayada ganacsatada waxaa uga qayb galaysay guddi la xaajoonaysay wasiiradaas. Haddii muddo hawshaa la isla waday, wixii laga cabanahayay waa loo gudbiyey. Arrimaha laga cabanaya waxaa ka mid ahaa iyadoo oo dheegga doonyaha laga dhigay $7, $1 oo dhuldhiga iyo lacagtii kaleeto oo mitiriska awal ahayd oo tanka ahayd, oo tan baa ilaa awal wax lagu canshuur la saari jiray. Waa shirkadda DP World weeye. Tan baa wax ku canshuuran jidhay oo ay lacagaha nagaga qaadi jidhay. Tankiibaa marka lacag lagu daray percentage tiro badana. Intaas oo qeybood baa laga cabanayay. Cabashadii noocaas ahayd oo muddada laga cabanayay, aakhiran maalintii dambe baa waxaa la yidhi wax walba waxbaa waa la xalinayaa, hoos baa wax loo galay, alaab kasta wax kasta waxbaa laga qabanayaa. Sidaas baa dekadii ku furantay, sidaas baanu ku howlgallay. Haddii aanu howlgallay oo meeshii aanu tagnay, waxaa nala soo darsay malxaladii hore malxalad ka adag. Alaabtii mitirtanka aanu ku alaabtan aanu ku canshuuran jiray oo ay ka mid tahay national bahalkan la yidhaahdo cargoga.
General cargo baa waxaa laga dhigay CBM baa loo bedelay. CBM kaasoo macnihiisu yahay waa cabir mitira saasaa loo saarayaa, joog, jiif iyo dhumuc, saddex meelood baa loogu dhufanhayaa. Cabirka ka soo baxabaa waxaa lagu dhufanayaa lacagtii lagu dhufan jiray tanka oo kaleeto. Meeshaa waxay noqonaysaa wixii wax fooqal caqli ah oo wax qaadi karaa aysan jirin, oo u dhigmanaysa 900% oo kaleeto. Shaygii 100-ka laga qaadi jiray wuxuu noqday 900 oo lacag isku taag. Waxaa marka wax loo dulqaadan karo iyo wax alaabtii qaadi kardho iyo waxaas la aqbali kara midna ma aysan ahan. Haddii aanu anagu aragnay dhibaatada caynkaasa, waxaanu raadinay ciddii dadkii ay qusaysay baanu baadigoobnay, wasiirkii baanu raadinay. Wasiirkii waxaa la yidhi waa u tegey. Maalintii aanu anagu dabcan inaan u tagno wuxuu aaday Garowe. Waxaanu helay wasiir ku-xigeenkii. Wasiir ku-xigeenkii wuxuu yidhi riboorkiinana waa gudbinayaa, waxaan kaloo u tegayaa ninka la yidhaahdo kii la oran jiray, ninkii kaleeto ahaa, mid Jaafaan la yidhaahdo ah, bahalkii agaasimo meesha ka ah. Ninkaasaa raadi, isagiina waaba naga dhuuntay, teleefanadiina waa disay. Maalintaa waa iska tagnay. Maalintii dambaanu soo noqonnay, ninkii wasiir ku-xigeenka keliya ahaa baanu u nimi. Agaasimihii waanu weyne Jaafaan, wasiirkiina waa tuu sidaa ku maqnaa. Waxaan u tagnay nin la yidhaah Joseph oo dekadda ninka maareeyaha ka ah. Ninkii wuxuu yidhi, warqad buuna tusay. Warqaddii waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay waa kan wasiirka saxiixiisii weeye, waxaanaad ka cabanaysaa wasiirkaaba seexay. Halkaa cilladda marka ka jirdhaa waxay tahay wixii laysku ogaa iyo wixii lagu ballamay iyo wixii nala kula xaajooday oo dhan waa laga baxay. Aad iyo aad baan uga xunnay arrimaha caynkaas inay sidaa u dhacaan. Dadka mas-uulka ah oo madaxda waxaa weeye dadka ay madaxda u yihiin iyo waxa ay quseeya, waxaa la rabaa inay si wanaagsan oo daacada oo lilaahi oo Ilaahay dartiisa ay ula shaqaystaan. Laakiin qofkii inaan la odhan wixii waa qaab baabu khiyaama aan lagula dhaqmin. Arrintaa annagu aad iyo aad baan uga cabanaynaa, waxaanan qabaa inaysan qaban xaqana nagu ahayn. Aad iyo aad baanu arrintaa weeye darteed baanu saxaafadda uga hadal. Saxaafadda in badan baanu ka leexanaynay inaanu waxaa weeye waxa jira soo bannaanka u soo saarno oo wax cambaarayno. Waa ka xishoonaynay 100%. Wixiina gacmo gel jira hoos baa loo dhaqdaa, hoos u xaajaysto, dowladdiinna eeyar la xaajoodo, wixii aad tabanaysaan hoos ugu sheegto ee tartiib wixiina u xallista baanu mar walba annaga ku jira. Saasaan wax u dhibrinayn. Laakiin galabta inaanu halkaan isa soo taagno, mikrofoonka isa soo hordhigno, waa wax nala ku kallifay weeye. Waxaanu si dheer oo cod dheer ku waxaynaynaa waxaas waxaan qaadan kara ma ahan, waxaanu aqbali kara ma ahan, waxna qaban kara ma ahan. Alaabtii tankaa lagu cashuuri jiray in la yidhaahdo CBM baa loo bedelaya oo alaabdee geedaha laga eego cuddadaada CBM-ka waxaa lagu dhuftaa alaabooyinka xafaayadaha iyo faynka. Iyo shalay markaan u tagnay ninka la yidhaha Joseph, wuxuuna tusayay fayn buuna soo hordhigay iyo waa kuwaan kuwaanaa lagu dhuftaa. Warde annagu kuwaa ma wadana alaabta, waxaa weeye general cargoga weeye waxaanu ka cabanayna, oo spare part-iye leh oo dhar leh oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax walba leh oo alaab bagaasha leh oo bundaad leh. Waa waxa noocaasa waxaanu ka cabanaynaa. Marka annagu arrintaas baanu cabasho ka nahay. Waxaanan ka codsanaynaa dowladdayada sharafta leh in arrintaa ay si deg dega usoo farageliso, waayo meeshii dekadii waa xiran tahay, alaabadii meel la kala dhiga male, shaqadii waa isku cakiran tahay. Annagu waa cadilanahay, dowladduna waa cadilan tahay, sababtoo ah dowladdana dee khidmadii iyo lacagtii iyo wixii meeshii laga heli jiray waa ka xaniban tahay, oo tii wasaaraddii maaliyaddana waa ka xaniban tahay oo lacagta wax lama cashuuri karo. Dhinacii kalena waa ka xaniban tahay, oo hadday nimankan ay lahaayeen wax badsada islahaayeen, dee arrintaas hawl kalaa ka soo socota. Waxaa dhibtu noqonaysaa haddii dadka sidaa loo galo, arrinta aan wax laga qaban, dee dadku inayba iska guuraan oo dekadaha kale aadaanin oo ay meelaha kale isaga caroodaan, ama waxa weeye waxaanba la joojiya, sababtoo ah nina wax khasaaraa ma gadi karo. Annagu meelaanu geyno male, shacabka iyo mujtamacana wixii lama saari karo. Waxaan anagu u hadlaynaa inaynan alaabtu qaadi karin weeye micnaheedu. Inay isfahmabaa fiican. Saas weye saan u cabanayno, saan u hadlaynaa, saas weeye. Sidaas baanu haddii Ilaahay idmo waxaan rabnaa in arrintaa deg deg loo soo farageliyo.
Anigu hadalka waxaa weeye intaasaa kaga baxayaa.
Muuqaalkaasi waa ganacsada magaalada Boosaaso shir jiraad ku qabtay gudaha magaalada, ee sida muuqaalka ka daawateenna muujinaya culays ku saabsan inay xitaa ay tageen xafiiska shirkadda DP World, halkaasina ay ku soo arkeen arrimo markaasi ku saabsan in la saxeexay heshiiska ay cabashada ka yihiin. Waa hagaag. Qoraal ayaa sidoo kale jira ay soo saareen ganacsatadu oo ku saabsan warmurtiyeed ah inay ka soo horjeedaan dhammaan wixii horay markaasi looga heshiiyey, dabcan ay fuli waayeen siday sheegeen iyagu. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay shirar muhiim oo qarsoodiya inuu uga qeyb galaya markaasi ee magaalooyinka Addis Ababa oo uu maanta ku sugan yahay iyo sidoo kale magaalada Abu Dhabi oo lagu wado inuu usii gudbo, siday xaqiijiyeen wararka soo baxay. Siciid Deni ayaa safar uga baxay shalay gelinkii dambe magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, wuxuuna ka dhoofa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, siday sheegeen xogaha. Xogtuna waxay sheegaysaa inuu ka degay Addis Ababa intuusan u gudbeen magaalada Abu Dhabi ee dalka markaasi Imaaraadka Carabta. Madaxtooyada Garowe inkastoo faahfaahinaysan ka soo saarin, sida caadigana safarka Imaaraadka Etoobiya aan laga soo saarin wax faahfaahin, haddana dhowr jeer ayuu safarro aan la shaacin ujeedadooda ku tegay dalalka Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Safaradaasi qaarkood waxay qaataan maalmo, toddobaadyo, iyadoo sidoo kale inta badan uusan la socon wafdi ballaaran oo markaasi xukuumadda ka mid. Safarkan ayaana ku soo aaday xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadda iyo kuwa ammaanka ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Labada dhinac ayaana muddooyinkii dambe isku hayay arrimo la xiriira amniga, maamulka ciidamada, khilaafyo siyaasadeed iyo arrimo kale waaweyn. Maalin ka hor ayayd markii wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana uu ku eeday dowladda dhexe Soomaaliya inay hub iyo sidoo kale saanad militari ay gelisay magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in hubkaasi loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo amniga Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya inay doonayso inay weerar ku qaado fariisimaha ciidanka maamulkaasi ay ku sugan yihiin. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa sii xoogeysatay kadib markii iska horimaadyo kala duwan ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Bari, kuwaasoo ka mid tahay deegaanka Laag. Arrimahaasi ayaana sare u qaaday walaaca dhinaca xiisadda, inkastoo arrimaha ganacsiga ee Boosaaso iyo sidoo kale arrimaha kale ee muhiimkaaba ay qayb ka yihiin. Haddana safarka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aaday xilli culus marka la eego oo xaaladdu ay tahay mid allow sahal amuura, mana jirto faahfaahin ujeedka shirarka uu ka qayb galayo, cidda martigelinaysa iyo sidoo kale qodobo ku saabsan caynka. Dib aanse ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Gaalkacyo xaalkeedu waa sidee maanta? Inkastoo xaalkuu degan yahay, haddana dhinaca kale shacabka magaalada Gaalkacyo oo qaarkood aan la hadalna ayaa noo xaqiijiyey inaysan ciddii duulaanka bilowda iyagu ay takoori doonaan, dagaal la geli doonaan. Waxay sheegeen ciidamo kumanaana oo ka yimid dhinaca markaasi Puntland ay soo galeen gobolka Mudug, qaarkoodna magaalada Gaalkacyo ay markaasi soo gaareen, qaarkood ay jidka kusoo jiraan, qorshahuna uu yahay olo olo dagaal iyo sidoo kale kicin bulsho la sameeyo. Shacabku waxay sheegeen inay nabadgelyo qabaan, sidaasi daraaddeed aysan aqbali karin ee guud ahaan dagaal in lagu soo qaado, waa sida ay ka dhawaajiyeen markaasi shacabka markaasi magaalada Gaalkacyo. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo, natiijooyinka laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale dhacdooyinka miiska saaran, taasoo la dhihi karo waa qodob kaloo culayskiisa leh marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale wararka ay helaysa warbaahinteenu. Qodobkaasina dib aan ka faahfaahi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe Soomaaliya inay ka gaabisay qorshihii loogu talagalay ee markaasi dhinaca dagaalka Al-Shabaab, laakiin ciidankii loogu talagala dagaalka argagixisada inay hogaamiyaan markaan in lagu gurayo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte ayaa ka mid a siyaasiyiinta aragtidaasi qaba oo xalay ka qayb galay doodwadaag ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Xoogga Puntland lala aadayo waxaa ka ficnaa lahayd Cows Weyne in lagu xoreeyo, waxaa ka ficnaa lahayd Galmudug barkeeda la haystaa, Shabeellada hoosaa la haystaa, Shabeellada dhexaa haystaa. Marka horta taasna waa ayaan daro runtii, oo dee mas-uuliyad runtii maahan oo aan khusaynin mawduuca. Ani Cabdiraxmaan bana weydiiyey oo yidhi, muxuu ahaa, aaway raggiiniyo meelahaasaa la jiraa iyo wax noocaas oo kale. Horta mawduuca ma khuseyn, laakiin hal waxaan kaa leeyahay, aniga isbahaysiga Xaqsoor iyo Haybad Qarna guddoomiye ah.
3 biloodoo lasoo dhaafay aniga Cabdiraxmaan hal maalin horta kalama aana maqnaan. Anaana guddoomiye ka isbaysay, anaa jooga, golaheenna waa joogaan, xafiiskaygana meeshaan dhow ku yaalaa, qofka rabtana waa igu imaan kartaa, diyaaraan u ah. Ciddii jirta meel kale ayagaa la wareysaa meeshay jiraan. Xamar anaa jooga, anaa oday ka ah meeshaas. Laakiin waxaa iska jirta, waa runoo siyaasaddu waa loolan. Hadda weli loolan ma furna. Hadda waxaa furan in horta doorashadii waddadii saxdeeda lagu soo celiyo. Wixii loolana markii doorashada marka meesha saxdaa lagu soo celiyey, markaasay noo dambeysaa marka loolan oo carrada yaala. Arrinta kacdoonka ay dadku ka fekeraan, annaga waxaan rabnaa marka taariikhdeena inaan wax ka baranno. Saddex kacdoona Soomaaliya ka dhacday intay jirtay. Mid wuxuu ahaa kii ay askartu dalka ku qabsatay 69-kii, kacdoon uu ahaa, wuxuuna jawaab u ahaa doorashadan simkaarka ah oo kale mid ka xunaa dhacday, midaan oo kale saan oo kale u xumayd. Musuq maasuqii iyo boobkii iyo faaxishadii intay badatay aad dadku meeshii ugu xumayd gaareen, aa madaxweynihii markaas jira loo dilay, ee askartu fursaddaas oo ka faa'iidaystay, kacdoon uu ahaa. Kacdoonkii labaad wuxuu ahaa kii jabhadaha, oo asna dowladdii kacaanka oo la dhaho 21 sanay joogtay, toddobadii horena waa ficneed, toddobadii dhexena hoosay usoo dhacday, toddobadii ugu dambeysana meeshii ugu xumeyd ay gaartay. Markay noqotay toddobadii ay dadka caburinaysay oo saan oo kale ay noqoto, xilalkii iyo xoolihii ay boobaysay oo ummadda ay xasuuqaysay, haddana kacdoon kaleoo jabhadaa dhashay. Kii saddexaadna wuxuu ahaa kii maxkamadaha oo hadda laga sheekeeyey. Su-aasha noo taalla waxay tahay, saddexdaas kacdoon maku macaashnay? Maku macaashnay? Kuma aana macaashin. Saddexda kacdoonba midaan ku macaashnay, maalintaas waa ku faraxnay. Maalintay dhacaysay saddexdaba waa la farxay, Ilaahay baa kii naga kor qaadaa layidhi. Laakiin sidii waxa waaye xanjadoo kale ahayd. Xanjada waxay leedahay macaan hore iyo qaraar dambe. Macaankii markuu dhammaaday, qaraarkii isku soo harnay. Kii hore askartana waa loo bogay. 21 sano waxay noqotay inuu hal nin iska joogo, wiilkiisa uu taliyaha ciidanka yahay, wiilka gabadhiisa midka qaba uu taliyaha nabad sugidda yahay, mid kaloo gabadhiisa qaba wasiir gaashaan dhigga yahay, faamilka ay carradoo dhan iska haystaan ay noqotay. Annagu ma boqortooyaha rabnay inaan noqono? Ma aanan rabin. Kacdoonkaas marka kuma macaashin, wuxuuna na dhaxal siiyey inay jabhado dhashaan. Jabhadihiina markay bahalo noqdeen, dadcun noqdeen, dalkana kala qaybsheen, kii maxkamadaha waa lagu naalooday 6-dii biloodoo hore. Muxuuna dhaxal siiyey? Shabaab uuna dhaxal siiyey markii ugu dambeysay. Kan kii oo macnaha jabhadahana waa sheegay, kii kaasna waan dhaxal siiyey. Hadda naftirkeeda marka waxaa la rabaa kacdoonnada adduunku taariikh fiican ma laha. Haddii xataa hadda kacdoon dhaco oo macnaha ay dhacdo maanta kacdoon weyn dalka inuu ka dhaco, dalal fara badan oo natiijo fiican keenaa jirto hadda adduunka marar dhow weliba ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay, Sri Lanka iyo muxuu ahaa Nepal iyo Asia u badan, kacdoonno fiican oo weliba dadka dhallinyarada ay hogaaminayeena dhacay. Laakiin waxaad moodaa inay xakameeyeen natiijadii kacdoonkaas. Marka runtii kacdoonka waxaa ka igala fiican aniga wacyiga shacabkan inuu kor usoo kaco oo soo gaaro meel la xisaabtanku uu weynaado inta lagu degdegi lahay. Kacdoonku sideesaba balaayo waxaa la yidhi af la qabtay leedaha maahane, daba la qabto ma laha. Kacdoonku waa saas oo kale, waa mararka qaarkood daba la qabto ma laha.
Muuqaalkaasi wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya, haddana ku jira mucaaradka Golaha Mustaqbalka, hogaamiyena markaasi Xaqsoor iyo Haybad Qaran, sida uu ka dhawaajiyey. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Khiyaara wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.